Aad baa u mahadsantihiin sifada wanaagsan oo uga soo qayb gasheen afurka. Ulajeedada waxay ahayd, waxaa loo baahan yahay macaamiisha iyo bangiga in la isku xiriiriya, wax badan la fahma, macaamiishan la fahansiiya waxyaalaha socda. Maxaa yeele haddaan wax la fahmin, macaamiisha ma mogaanayaan qiimuhu bangiga leeyahay, bangigana heer kore ma gaari kara ilaa waa la isla baahan yahay. Sidaa daawadeed muslimiinta markay noocan oo kale isku imaanaan oo isla afuraan, waa farxad gooni oo kale, aad baa loo farxaa. Dad aan muddo dheer is arkin baa is arkayaa, dad kalena waa isbaranayaan, waa la isfariisanaya, walaalnimo iyo maaragt wanaag badan baa ka dhasha. Wadamaha kale oo kala duwan sida dhulka Carabiga iyo Afrikada kale nafteedaba, kulamaha noocaan oo iftaarka waa la sameeyaa. Iftaarkaas faa'iido badan buu leeyahay, waa la arkay, meesha lagu soo jiitaa, waana la isku aad baa la isku tixgeliyaa. Intaa kadib waxaad xaq u leedihiin inaan la socodsiinaa waxyaabaha bangiga ka socda oon soo korin hayno, aniga iyo dadka ila shaqeeya dhammaantoodba. Waxaan samayn doonaa insha Allah waxyaala badan casrira soo socda. Waxaa ka mid eh waqti dhow ATM ii shaqeeya waa heli doontaan, xafiiska idinkoo fadhidaan yaa iska fiirsan doontaan balanceka, account balance idin yeelo iyo lacagta inka baxda wixii soo gala waa fiirsan doontaan waqti dhow iyo waxyaalo kaloo fara badanba. Waxaa kaloo heli doontaa insha Allah, waxaan samayn doonaa macaamiisha ugu sarreysa danjarayaal baan samayn doonaa. Waan ogsoonnahay macaamiisha haddii aan loo yeelin qof dantooda ilaaliya inay dhib ku qabaan, waxbay waxyaabay u baahan yihiin oo ay la xiriir rabaan in loo soo sheegay, sida deymaha camal iyo waxyaalo kaloo fara badanba. Marka waxaan yeeli doonaa insha Allah inaan hal qof idin samayno, intaasoo macaamiilba hal qof ay la xiriiraan waxyaalaha bangiga ugu baahan tihiin, ama deyn ha noqoto ama wax in ka dahay ha noqoto, halkaas qof danjiraha kala xiriirtaan, wixii ka batana madaxda isu gudbisaan. Tanna waa samayn doonaa. Sababtana waxay tahay technologyada yani casri doonta haddii la gaara dhinaca technologyga, marba waxaan laga maarmi karin xiriirka u dhexeeya bangiga iyo macaamiisha inaan la kala goyni karin. Sababtaas aawadeed yaan u samaynaynaa dadkaas kooban oo danihiina mar kastaba ilaaliya. Waxaa kaloo ogsoonnahay oon halka ku arkay macaamiisha markay cod soo dirsadaan oo ay sameeyaan arji inay lacag la siiyo ama alaab loo iibiyo, mar waqti bay iska qaadataa, sabab badan baana ana yani yeelhaya. Waxaa kaloo ka mid ah oo caqabe qofka maaragtay saddex jeer, afar jeer, camal jeer, intaasoo jeer qaatay deymaha, inuu marka imaanaan la dhaha soo qorta, mar kastaba soo qorta. Dhawaan insha Allah arrinta waa dhammaanaysaa. Waxaan yeelaynaa dadka waa kala nooc nooc, kala becsharo baa lagu jiraa. Waxaa jira becsharo marba socota oo maaragtay sugi karin inay maaragtay waqti dheer la qaata. Waxaan samaynaynaa 12-ka biloodba hal mar baan samaynaynaa assessment. Waxaan koranaynaa adiga waxaa kugu filan, waxaa isticmaali kartaa ilaa iyo mathalan $600 baad leedahay. Assessment hor markay dhammaato, wixii ka dambeeya waxa dambe keen ma jirto, warqad baa soo qoran isla markaa lagu dhamayni. Arrimo noocaas aan soo wadnaa dabahaya oo fara badan oo kala gedisan. Meetingkayna ama ismaadkayna halka uma dambaysa, insha Allah waa badin doonaa, taasoo jeer baan samayn doonaa. Laakiin caawa waxaan ku soo dhaweynaynaa forecast iyo inaad la socotaan bedelaadka iyo waxyaalaha badan oo macaamiisha dan way aan soo korinhayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.